Jimciyadda Salaam ayaa waxay qabatay kulan ballaaran oo ay kaga warbixinayso doorkii ay ka qaateen gurmadkii loo sameynayay dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan gobolka Sanaag. Wariyahayaga Siciid Isxaal Finde ayaa warbixintaasi magaalada Baran nooga soo diray.
Jamciyadda Salaam ee fadhigeedu yahay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa waxay maanta kusoo bandhigtay magaalada Badhan kulan ballaadhan oo ay kaga warbixinaysay gurmadka ay ka geysteen abaaraha ka jira gobolka Sanaag. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan maamulka heer gobol iyo heer degmo, nabadoono, guurti, ururada bulshada, hay-adda Keer, aqoon-yahano, qurba joog, dhalinyaro iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Jamciyadda Salaam ayaa waxay u qaybisay dadka reer guuraaga ah 568 booyadood raashin ayay gaarsiisay reer guuraaga qoysas gaaraya 1200 oo qoys. Gargaar caafimaad ayay u fidisay dadka la tabaaleysan abaaraha, waxaana ka faa-iideystay gargaarkaas 172 qof. Qaar ka mid a ardayda reer guuraaga ah ayay u qaybisay bugaag, waxayna mushahar siisay barayaasha wax u dhigaya ardaydaas. Gaadiidka daabulayay dadka iyo dunyada la tabaaleysan abaaraha ayay u qaybisay shidaal gaarayay 130 foosto. Ugu dambeyntiina jamciyadda ayaa ka fulisay wacyigelin deegaanada abaaruhu ay saameeyeen, waxaana daafuray xafladda maamulaha Jamciyatu Salaam Caydaruus Axmed Faarax oo ka warbixiyay siday uga qayb qaateen gurmadka.
Bishii Febraayo 2016-kii, bishii labaad ayay ahayd tallaabadii ugu horreysay ee qayladhaanta ahayd iyo waxqabadku inaan bilownay. Waxaan la kaashanay oo qayladhaan u diray ururada iyo jaaliyadaha deegaanka kasoo jeeda, khayr laha siiyo jaaliyadaha Soomaaliyeed oo runtii qaaran wadaaga oo dad muslimiina oo Soomaali ah oo walaalo ah oo wax isu qura ah, oo aad arki doontaan dhaqaalaha aan soo bandhigi doono qaybta ka geysteen, wixii aanu qabanay iyo dhinacyada aanu ka howlgallay, dhaqaalihii na soo galay iyo meeluhu naga soo galay intuu la ekaa iyo waxqabadkii. Waxaan waxqabadka marka u qaybinaynaa lix qaybood. Waxaa ugu horreeyay biyo dhaamis aanu xoogga saaray, oo baahida kuwaad waxay noqotay biyo dhaamis. Dad iyo dunyaba waxaa loo baahday biyo. Qodobka labaad aan wax ka qabanaynay waan soo bandhigi doonaa waa raashin qaybin iyo cunno ceydhin oo la qaybinayay. Waxaa ka mid ahaa arrimaha caafimaadka oo runtii iyana aad culayskiisa dareemaysaan, oo Doctor Cabdalla Khayrlaa siiye oo cusbitaalka, dhakhtarka cusbitaalka Barameed ah, oo halka insha Allah aanu siin doono warbixin ka qayb doona nagala qayb qaatay. Qaybta afraad aan wax ka galnay waxay arrimaha waxbarashada, waa sharaxi doonaa. Qaybta shanaad waa shidaal qaybin. Waxaa ku xigay arrimaha wacyigelinta. Dhaqaalahaas wuxuu ka yimi dadkeena qurba joogtaha ama jaaliyaddeena deegaanada Maakhir iyo weliba jaaliyadihii Soomaaliyeed. Waxay mudan yihiin mahadcelin. Waxay geysteen sadaqadii iyo qaaraankii iyo abaabulkii iyo socodkii soo gaaray. Haddaan isu geyno ilaa xilligaa waa $105,007. Waa xisaab aan yarayn.
Horta marka ugu horeeya baaq waxaynu u dirsanaynaa Ilaahay. Ilaah baaqadaanu kuu dirsanay raxmad. Mar labaadka baaqa la sheegay inaynu isugu tagno, waynu ognahay wacyiga aynu joogno iyo sida xaaladdu tahay, iyadana inaan lagu kala maqnaan. Kaasina waa barabaraysanaya qodobka labaad. Qodobka saddexaad, ciddii soo diyaarisay, jamciyadda soo diyaarisay waxan oo awaaca waxqabadka aan ugu mahad celinayaa. Ilaahay baa mahadli.
Dowladda federaalka iyo dowladda dowlad goboleedka Puntland waxaanu leenahay sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku dhawaaqay iyo masiibo qaran baa ka jirta dalka Soomaaliya, waa wax xaqiiqa, waa jirtaa, waa runtiisa. Waxaanu leenahay wixii aanu ku leenahay gobol ahaan, iyadoo inoo soo marayso meelaha ay ku habboon oo ummadda u baahan ee baahidu hayso.
Joogtana waa u mahadnaqaynaa, Cabdirusna waa u mahadnaqaynaa iyo Salaamaadii gruubkiisa iyo guddiga la shaqeeya, waa wada mahadsan tihiin. Yani gabdhowna waxaa la sheegayaa Furqaan gabdheed lacagta.
Xaalad baa jirta adag oo maaragtay abaaro oo wadankii ku habsaday. Waxaa dareenkaas maaragtay aan la wada nala wadaagay sidoo kale guddoomiyaha jamciyadda Salaam Caydaruus. Arrinkaas waxaanu maaragtay sameynay iskaashi runtii xagga cusbitaalka iyo jamciyadda oo aan iska kaashanay inaanu maaragtay u baxno dadka maaragtay tabaalaysan. Xanuunada u badan oo aan soo aragnay oo aan aadamay waxa weeye waa shubanka oo ka imanaya arrimaha fayadhowrka oo kale. Sidoo kale xaaladahan maaragtay xumadan duriga maaragtay oo kale, markay nafaqadaro ay ka hesho dadkii, markay ka heshay waxaa ku dhacay xaalado oo wareen oo runtii aada u adag. Marka shubanada.
Waxqabadkii Jamciyadda Salaam gurmadka abaaraha, mahadnaqii dadka ka qayb qaatay ee loogu talagalay iyo baaqa loo jeedinayo dadka muxsiniinta ah ee Soomaaliyeed, gaar ahaana dadka u dhashay mandaqadan, aada baan usoo dhaweyneynaa.
Waxaan ku daraynaa oo intaa noo raaca, hawshii iyo dhibtii sidii bay u taagan tahay. Waxaa la nina reerkiisa mana maalo mana mooga, tiyo sii labalaxaasitay weeye. Halkiinu marka waa inuu noqdo awalka badaale weli waa hogadii. Annagana haddaanu nahay dadka gudaha jooga abaartu ku dhacday, ama faynay waxba hay farin weye.
Waana daawanay macluumaadkii iyo xisaab celintii, baaqiina odayaashu waa soo jeediyeen. Aad baan uga mahadcelinaynaa Caydaruus iyo tiimkii la shaqaynayey Salaam, dhammaantood iyagoo isku duuban. Waxaana leenahay insha Allah weli hawshu way taagan tahay. Dadkii wax ku aaminay waan aragnaa xisaab celintay sameeyeen iyo shaqadii fiicneed ay qabteen aan goobjoog ka ahayn. Waxaan leenahay mar labaad insha Allah, maxaan ku dhaha, hawshii way taagan tahay, xaaladiina way sii adkaatay, weliba kulbaa galay.
Siciid Isxal Findhe, Somali Cable, magaalada Badhan.